Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirweynaha koowaad ee Maxadka Cilmi Baarista Caafimaadka Soomaaliya oo laga furay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya aqalka hoose ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha Puntland oo xilkii kala wareegay wasiirkii hore. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xadhiga ka jaray xafiiska cusub ee taliska booliska ee gobolka Nugaal. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shirweynaha koowaad ee Maxadka Cilmi Baarista Caafimaadka ee Soomaaliya ayaa laga furay magaalada Garowe. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirweynahan oo ah kiisii koowaad nooc ahaana ugu horreeyey Soomaaliya ayaa ka furmay Garowe. Waxaa madashan isugu yimid aqoon-yahanka cilmi baarisyada sameeya ee Soomaalida ah, kuwaasoo ka kala socda jaamacadaha iyo goobaha aqoonta oo isaga yimid deegaanada Soomaalida. Ujeedka qalinmaalkan la isugu keenay ayaa ah qaabeynta qaabka cilmi baarista caafimaadka dalka, waxaana soo qabanqaabiyey Macadka Qaran ee Cilmi Baarista Caafimaadka oo kaashanaya wasaaradaha caafimaadka qaranka iyo tan Puntland oo hirgelisay. Waana shirkii koowaad oo uu yeelanayo macadku. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maamulada ka jira dalka, waxaana uu socon doonaa 3 cisho oo tani kow u tahay. Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa faahfaahin naga siiyey waxa laga filayo shirkan.
Soomaaliya marka maadaama uu yahay dal xaalado fara badan ku soo jiray, welina ku jira, caafimaadkiisuna uu yahay caafimaad aan heer sarrayn, waxaan u baahannahay inaannu kor u qaadno cilmi baadhista si aanu ugu ogaanno, haddii Ilaaha idmo, waxa aynu haysanno meesha inoo joogaan iyo waxa aynu u baahannahay iyo dariiqa aynu u mari doonno, haddii Ilaaha idmo. Marka shirkaasi intaasu ku saabsanaa. Wax qodoba ah ama heshiisa oo laga filayo inay ka soo baxaan ma jiraan, laakiin waxa weeye waa shir 3 maalmood soconaya oo lagu lafagurayo sida loo hagaajiyo ama loo coordinate gareeyo Soomaaliya oo dhan cilmi baadhista caafimaadka, si loo ogaado xogta caafimaadka ku saabsan Soomaaliya oo dhan. Marka waa discussion, waxa weeye waa dood cilmiyeed. Waxaa ka soo qaybgelaya arday fara badan oo jaamacadaha Soomaaliya meel kastoo ay yihiin ka socda.
Aqoon-yahanka ka socda jaamacadaha iyo kuwa kale ee ka socda macaahidda waxa ay soo bandhigi doonaan cilmi baarisyo caafimaad, kuwaas oo hadhow lagu daabici doono joornaalka Shaj. PDRC ayaa ka mid ah macadyada cilmi baarista kusoo bandhigi doona. Aqoon-yahanka kasoo qaybgalay ayaa u arka ogaalka laga helo doodaha halkan ka dhici doona iyo cilmi baarisyada lasoo bandhigi doono inay saameyn ku yeelan doonaan go'aanada iyo siyaasadaha caafimaad ee dalka.
Arrintaas waxay sahlaysaa in xal loo helo oo la horumariyo dhibka ka jira adeegyada caafimaadka, fahamka cudurrada waddanka ku badan ee sida xal loogu heli karo. Waxayna xogtuba arrintu waxay ka bilaabataa cilmi baaris iyo daraasado la aruuriyey iyo xog la aruuriyey. Taasaa marka waxay sahlaysaa in dadka go'aamada gaaraya arrimaha caafimaadka ah inay wax ku dhisaan go'aamadooda xog lasoo lafaguray, lasoo baaray, cilmi baaris iyo xog dhab ah inay xogta ku dhisaan. Arrintaasoo runtii arrin bilow fiican ah. Annaga ka PDRC ahaana aan muddadanba ku howlanayn arrimaha caafimaadka iyo sidii xog looga aruurin lahaa oo u sahlaysa dhammaan maaragtay dadka go'aamada qaadanaya iyo cilmi baarayaasha kaleba iyo wasaaradaha kala duwanba inay helaan xog ku saabsan arrimaha caafimaadka si gaara Puntland u quseeya. Tan hadda maanta u joogna waa national level iyo heer Soomaaliyeed, si gaarana Puntland anaguna daraasadeeda aan gacanta uga haynay.
Agaasimaha guud ee Macadka Qaran ee Cilmi Baarista Caafimaadka Soomaaliya, Cabdifataax Diiriye Axmed, oo nala hadlay, waxa uu noo sheegay in shirkan uu ka soo bixi doono war murtiyeed saameyn ku yeelan kara siyaasadaha wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ah.
Saddexda beri shirka waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed, taas oo go'aanaha maaragtay ka bedeli doonaan sida caafimaadka, waxyaalaha policy levelka oo waddanka ah, kuwaas hadda cilmi baarista la sameeyey iyo bandhigan.
Waxay hagi doonaan macnaha jawaabaha soo socda, insha Allah. Waxaana kasoo bixi doona qodobo muhiim maalinta u dambeysa shirka.
Doctor Maxamed Aamiin Cabdi oo nala hadlay isna waxa uu sheegay in war la helaaba uu yahay dhammaadkiisu talo la helay.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed asagaa laf dhowr u ah researchiga. Haddaan research jirin ama aqoon-yahanku uusan waxbaarina, wax la qaban karaaba waa yaraanaysaa. Marka waa meesha ugu wanaagsan, waa meesha ugu fiican.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar, ayaa daahfurtay shirweynahan socon doona 3da cisho oo ah kii koowaad ee uu leeyahay Macadka Qaran ee Cilmi Baarista Caafimaadka Soomaaliya.
Cilmi baarista cid walba waa ka dharagsan tahay, horaa loo sheegay, waqti kuma qaadayo faa'iidadeeda. Waxaan u baahannahay cilmi baaris qoto dheer la isugu yimid. Shirkan waxaan rajaynayaa mustaqbalka, haddii Alla idmo, sanad walba inuu mar dhaco oo uu ka dhaco sida health sector coordination meeting lagu qaban doono marba state, si ay u dareemaan state walba iyo qof walba Soomaaliya, jaamacad walba ownership waxaa wax Soomaali leedahay. Waxay noo sahlaysaa waxyaalo badan inaan ogaano iyo sidaan u plan gareyn lahayn waxyaalaha aan ogaanay. Shirki waa noo furan yahay.
Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabtay doorashada shan kursi oo ka mid noqon doona aqalka hoose ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxay ku qabteen shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada shantan kursi ayaa gunaanad u ah xubnihii baarlamaanka ee lagu qabanaya doorashadooda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dhowaan maamulkaasi uu shaaciyey doorashada xubno ka mid ah golaha aqalka hoose oo doorashada lagu qaban doono magaalada Baraawe.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Barre Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Shantii xildhibaan ee soo baxay maanta ee doorashada lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddidii ka shaqaynaysa doorashada.
Waxaan u mahadnaqayaa ergada sharafta leh sida aqlabiyadda leh igu doorteen. Waxaan kala salaamayaa korjoogtada, dhammaan guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan kala salaamayaa madaxda, wasiirada, saaxiibada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state dhammaan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ergada beesha oo si kalsooni leh, wanaag leh ii doorteen. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aadan matalaadda kursigan marnaba aadan ku ciishoon doonin, si la hubo weliba matalaad dhab ah aan idinku matali doono fagaaraha federaalka, deegaanadan dantoodina kaga shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu balan qaado beesha Iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba in kursiga ay wada leeyihiin loo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Ma noqonayo mid beel keliya.
Marka koowaad, Ilaahay mahad iska leh oo nin suurtageliya, micnaha nin suurtageliya inuu ku guuleysada kursiga sumudsato hob 188 inaan ku guuleysada nin suurtageliya. Teedii kale, hoob Ilaahay, micnaha mayba inta ka ballan qaaday, ballanqaad aan sameeyay dhammaan micnaha beelahana bulshada, maadaama ay dhiirigeliyaan inaan ka matala kursiga sumudsato hob 188. Qof walba oo ay dhiirigeli, ina taageeri, ina garab surumi inaan tartama intaan ku guuleysada doorashada golaha shacabka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda ah maamulka doortay xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka, waxaana xusud mudan in dhammaan kuraasta maanta la doortay xildhibaanadii hore ugu fadhiyey meesha laga saaray, islamarkaasna la doortay kuwo cusub oo qaarkood ay yihiin dhalinyaro. Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha ee Puntland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha Puntland, islamarkaasna uu xilka ku wareejinayay wasiirkii hore, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ganacsato iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majino, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda dekedaha.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan maanta intaanoo mas-uuliyiin ah hortooda ku wareejiyo wasaaraddii aan soo maamulayay 3 sano. Wasaaraddaanu runtii howlo muhiima oo baaxad leh ayay waddanka u haysaa. Waa lifelineki, waa meesha dakhliga Puntland ay ku shaqayso meeshuu ka soo galo weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo tiimamka intooda kaleeto, shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad runtii ayaan u bogaadinaya una ammaanayaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu codsaday in lala shaqeeyo, waxaana uu si rasmi ah ula wareegay shaqada xafiiska.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii wasaaradda soo hogaaminayay muddada 3da sano ah. Runtii wax badan oo maaragtay intii aan hadda ku guda jiray la wareegista shaqada ee aan laga ogeyn, maaragtay aan dad badani aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay maanta wasaaraddu ay maaragtay ku tallaabsatay 3daas sano ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta uu wasiirku hogaaminayay Maxamed Cismaan, inay ku tallaabsatay wasaaraddu horumar la taaban karo. Run ahaantii dadku wax badan bay wasaaraddan indhaha ku foogan, oo heshiiskeedii la galay 2017-ka waxa uu ahaa in ay tekadu maanta dhammaystiran tahay oo dhisan tahay. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa caqabado iyo dhibaatooyin jiray darteed ayay u fuli weyday. Sida la sheegay oo la caddeeyeyna, sanadka horaantiisa insha Allahu wasaaraddu waxa ay bilaabmi doonaa dhismihii tekeda oo insha Allahu soo gebagaboobi dooma waqtigii insha Allahu loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, wasiir. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu in Ilaahay ii fududeeyo xilka. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wixii karaamkay aanan waxba hakran, wixii Alla ila qabtana insha Allahu oo isalansiiyo inaan ka qabto tekadaas oo ah mataqaanaa meel maanta u ah reer Puntland, waxa weeye ishii maaragtay ama meel resourciga Puntland halbowla oo ah ay ka mid tahay tekada magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda kula dardaarmay inuu la yimaado shaqo hufan oo bulshadu ay ku qancaan.
Senatarkana waa ambabixinaynaa oo sagootinaynaa, wasiirka cusubna waa soo dhoweynaynaa. Wasaaradda dekedaha waxa ay ku jirtaa wasaaradaha ugu muhiimsan oo halbowlaha u ah wasaaradaha Puntland ka jira. Sida uu senatarku sheegay, awal hal deked bay wasaaraddu maamuli jirtay iyo dekado yaryar. Waxaa kusoo biirtay dekad labaad oo caalami ah oo dekada Garacad. Waa rajaynaynaa Ilaah idankii wasiirku inta uu joogo teeramkan uusan dhammaan in dekado kale oo horle iyagana ay bilaaban doonaan.
Dekadda Boosaasana, sida ay wasiirkii hore iyo wasiirka cusubba ay hadda ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa iyadana inay dhowaan ay bilaabmi doonto. Muddaa la sugayay dekadda Boosaaso in dhismihii ballaarnaa iyo ballaarintii dekedda inay bilaabato.
Haddee xafladda xilwareejintu ka dhacayso waa gobolka Bari, islamarkaasna magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari aad iyo aad buu wasiirka cusub u soo dhoweynayaa, codsigiisuna waa aqbalay ah in lala shaqeeyo 100%. Wasiirka xilka wareejiyey si sharaf leh buu ku soo shaqeeyey, si sharaflena waa u soo wada shaqaynay. Aad iyo aad buu una mahadsan yahay una ammaanan yahay. Xilka ka sii weyn oo hadda uu noo aadayo oo Puntland uga qayb noqonayana waxaan leenahay Allaha u fududeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee taliska booliska ee gobolka Nugaal. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi dhammaystiraya.
Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galnay furitaanka xafiisyada taliska qaybta ee cusub oo dibu habayn iyo dibu hagaajin lagu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta oo hawshan isa maaragtay ku talagalay in xafiiska ay ku shaqaynayso qaybtu uu noqdo xafiis qurux badan, bulshada soo jiita, shaqada iyo adeegana loogu qaban karo, isla markaasna qalabayn u sameeyey. Waxaan leenahay guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Qof kasta oo waddankan wax ku soo biiriyana taariikhda ayaa xusi doonta.
Saaka waxaan u qabanaynaa saxaafadeedkan, sidii uu sheegay maayarku, waa dib u habayntii lagu sameeyey qaybta booliiska gobolka Nugaal. Bulshada meesha loogu adeegayo ama shaqada lagu qabanayo haddaan la hagaajin ama aysan ahayn meel wanaagsan, waa meel aan cidina ku shaqayn karin bay taas u dhigan tahay. Marka taa laaligeed anagoo ka duulaynaa oo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkaba Aan la kaashanay saan shaqadan u qaban lahayn oo uga mahad celinahay shaqaday nala qabteen iyo garab istaaggoodii xoogga lahaa in shaqadaanu ay fusho. Taliska booliiskuna qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay waa shaqo qaran oo qof walba u taalla, qof walbana uu midba meel gaarsiinayo, qof walba meeshuu yimaado inuu meel gaarsiiyo laga doonayo. Waxaan leenahay weli waxbaa noo dhiman, waa dhammaystiri doonaa, laakiin hadda meel lagu sii shaqayn karo ayaan gaarsiinay, waana rajaynaynaa inaan dhammaystiro haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan cid kasta oo gacan naga siisay oo ay guddoomiyaasha ugu horreeyaan uga mahad celinayaa. Bulshada shacabkaana gobolka Nugaal waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si dhow baan wada shaqaynaynaa, laakiin waa taasoo aynu amniga sii xoojinno oo dhammaanteen dan inoo wada ah inaynu ammaanka gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa xoogga saaro si ay inoo noqoto. Weliba caasimaddu waa ka gaar, waa meel bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeedba ay ka hamiyeyso say u timaado oo u soo gaarto, oo qof walba u leeyahay see u degtaa, see ugu noolaataa, see uga shaqaysataa. Marka taana waxa kasbi kara bulshada ku nool caasimadda iyo dadka amniga ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiintu inay gacmaha isqabsadaan oo meel uga soo wada jeestaaneen, hadday mukhaadaraad noqon lahayd, hadday khamri noqon lahayd, hadday xashiish noqon lahayd, hadday Al-Shabaab iyo Daacish iyo dad khalkhal ku wada hadday noqon lahayd, iyo hadday kuwa qorca dhulka la yidhaahdo noqon lahayd oo aan dan u hayn gobolkan, oo waxa weeye in la isqabsado iyo in dad mataqaanaa madaxa isla galo aysan suuragal ahayn. Laakiin ganacsatada iyo culimada iyo haweenka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay gobolkeennu wuxuu ku horumarayaa amnigiisa inagoo xoogga wada saara ee bulshaduna isku mid u tahay.
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalka uu muujiyey taliyaha qaybta oo dayactirka ah, waayo qofku markuu isagu dadaal la yimaado cid kasta diyaar bay u tahay inay gacan siiso. Waxaan kaloo halkaa u mahad celinaynaa taliyaha booliska isaguna qaybtiisa ka qaatay, duqa caasimadda iyo cid alle ciddii kale oo gacan ka siisay arrintaas, aad baan ugu mahad celinaynaa. Xafiisku wuxuu harayaa dalka, qaybtuu haraya haddii la hagaajiyo. Waxaa muhiim ah meesha lagu shaqeyn inay tahay meel nadiifa oo hufan oo qurux badan. Aad baan taliyaha qaybta ugu soo dhaweynaa arrintaa. Dhanka amniga, inta taliyaha loo soo bedelay caasimadda wax weyn baa iska bedelay, waana wada shaqaynta iyo iskaashiga iyo dadaalka uu muujinayo. Waxaan leenahay hawl kama daala, weli waa hogadii, waa intaasoo aad sii laba jibaartay haddii Rabbi idmo. Annaguna waxaan nahay garbahaagii, habeenii maalina diyaar baan nahay inaan kula shaqayno, waanu ku garab istaagana haddii Rabbi raalli ka noqdo. Shacabka reer Puntland, nabadda qof kasta dambaa ugu jidha. Waxaa la rabaa inaynu hareeraha ka wada qabanno. Waxaad ogtihiin waddamada horumaray, qof kasta amniga xil buu iska saara. Qofka waayeelka oo guri saaran oo beeshinka ah, telefon buu haysta, hadduu arko cid dhib wadda boolisku soo waca. Qaarna shacabkooda waxay sameeyaan qofkii dhib geysta waa dabagalaan ilaa ay ogaadaan hadba meeshu joogo, iyagoo booliska ku hagaya. Waxaa la rabaa in shacabku sidaa u shaqeeyo. Haddana aad bay noola shaqeeyaan, laamaha ammaanka waa la shaqeeyaan, aad baan uga mahad celiyaana. Laakiin waxaan leenahay sii laba jabaara, doorashooyinka baa socda, cid kasta oo aad ka shakidaan laamaha amniga la soo wadaaga.
Shirkadda qashinka ee Yahema ayaa magaalada Dhahar waxa ay ka xustay wakhtigii la aasaasay. Waryahayaga Maxamed Faarax Cawaare ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Shirkadda nadaafadda Yahema oo ah shirkad ka shaqeysa nadaafadda magaalada Dhahar ayaa maanta u dabaaldegtay 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadani. Haddaba Cali Maxamed Cali oo ah mas-uulka aasaasay shirkaddan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadani.
Markaan ka warramo shirkaddan inta ay soo jirtay, marba tabar ayay ku soo socotay. Waxa ugu badan oo aan ku shaqaynaynay waxay ahayd dhiirigelinta dadweynaha, dadka nala mataanka ah oo dhiirigelinna siinayay oo mar labaad iyo maaragtay maalin walba saacad kasta nala socday baanu ku shaqaynaynay. Halbeegga iyagu wuxuu ahaa inaannu waxa weeyaan hadaf gaarno. Alxamdulilah, maantana hadafkayagii weli waxbaa ka qabya ah, laakiin intii badnayd waan dhammaynay. Marley waxa weeyaan nin caqligayaga waxaan ka dhaadhicinaynay, naftayada u sheegaynay, guluubka korkayaga ka baxaya hal qof baa keenay, caalamka oo dhan buuna ka shiday. Hadafkayagu wuxuu yahay inaannu waxa weeyaan shirkaddan meel walba gaarsiino iyadoo qaabab badan u shaqaysa. Alxamdulilah, hadda annaga saddex gobol baan ka shaqaynaa.
Itaal kasta aan ku lahaano, nooc kasta aan ku shaqayno, laakiin loogadayada iyo calaamadayadu saddex gobol bay taallaa.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda lagu xusaayey aasaaska shirkadani ayaa iyana halkaasi hadallo dhiirigelin iyo tala bixino ka jeediyey.
Waanu shiray, waxaanu kala shaqaynay haddaanu nahay dowladda hoose in la xakameeyo khashinka oo la qaado. Waxaanu astaynay god loo qoday, wuu geeyey. Waxaanu samaynay mid aan waxaan awal marna Dhahar aan laga samayn. Xoolaha meeshii la doonaa lagu qali jiray, meeshii la doonaa uuska lagu tuuri jiray, meeshii la doonaa wax lagu kharibi jiray. Waxaanu u samaynay gawaan kasta waa u tagnay, dadka waxqalaan u yeeray, liiskoodaan soo gudbinay, ma qaadi ka dhaan baanu. Wuxuu u qabtay horumarka magaalada. Been haddaana sheegayn, horumarka magaalada wax badan buu qabtay.
Waxaan leenahay Cali, waa kaaga mahad celinaynaa sidaa dadka magaalada Dhahar uga qabtirtay inaad nadaafadda aad ilaaliso, adigoo mar walba u taagan wax kasta oo magaaladan lidku ah, sida qashinku sideedaba amniga ama ha ahaato hay-adaha amniga ama maamulkooda ama cid kastoo u shaqaynaysaa oo ka shaqaynaysaa danaha iyo horumarkooda. Waxaan kaga gudbayaa taa Cali. Bulshada reer Dhahareed waxaan leeyahay, sidaa looga soo sheekeeyey Cali iyo kambaniga Yahema Company oo heerka uu soo maraayo, annana waxaanu leenahay ka dowlad ahaan Cali waa soo dhaweynaynaa.
Cali waxa weye waa sanad guuradii 10aad. Sanad guuradii 10aad Cali wuxuu soo maray waxay ahayd caqabado badan. Caqabadaha badan uu soo maray waa waxaynu wada ognahay, ummadduna ay wada og tahay, laakiin dadaal badan iyo sabur badan iyo dulqaad badan iyo karti badan baa Ilaahay ku garab galay, uuna ku guulaystay. Cali maalintii u horeysay waad ogteed, Cali wuxuu ahaa markii hore nin ganacsada ah, wuxuu ahaa nin shaqaysta.
Si wanaagsan buu kambanigani u soo shaqeeyey. Anigu hadda gobolka waxa aan ka tirsanaay oon joogay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dadka intooda badan waa wada shaqaynay. Waxaan ku wada shaqaynay xagga diinta. Inta aan joogay diin, hawl diimeed iyo maaragtay waxaa sharciga islaamka ayaanu joogay oo aan ka qayb qaadanayay waxbarashada oo iskuul iyo maaragtay diinba leh, malcamadba leh. Marka alxamdulilah, dadka ummadda degan gobolka aad bu waa gobol waad wanaagsan.
Shirkadda Yahema ayaa ah shirkadda keliya ee ka shaqeysa nadaafadda degmada Dhahar, waxayna shirkadani shaqo abuur ballaaran u samaysay dhalinyaro shaqo la'aan ahaa. Maxamed Faarax Waare, SBC, Dhahar.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wasaaradda qorsheynta ugu baaqay inay ka fiirsadaan intaanay samaynin qorshaha horumarinta qaranka. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Xildhibaan Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta aqalkaasi, wuxuu sheegay in wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ay ku howlan tahay samaynta qorshihii saddexaad ee horumarinta qaranka. Wuxuu wasaaraddu u soo jeediyey in intaan wasaaraddu samayn qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ay soo eegto baahiyaha ka jira gobolada Somaliland si arrintaasi ugu astayso.
Qorshaha horumarineed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa qorshe horumarineed oo ay diyaariso wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadba xukuumadda talada haysa. Qorshahan dhexdiisa waxaa lagu qorsheeyaa mashaariicda horumarineed iyo howlaha kale ee la xidhiidha. Haddaba marka loo eego qaab uu u degsan yahay, waxaa daruuri ah in inta lagu guda jiro muddada uu soconayo ay wasaaradda horumarintu samayso qiimeyn iyo dabagal joogto ah, soona saarto warbixin joogto ah hadba halka uu marayo, lana wadaago daneeyaasha qaranka sida golayaasha qaranka, ururada caalamiga ah iyo cid kasta oo ku shaqo leh. Sidaas sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka waa meel lagu soo ururiyo baahiyaha qaranka loona kala horumariyo siday u kala mudan yihiin. Sidoo kale waa bridge isku xidha baahiyaha qaranka kuwooda ugu mudan iyo maalgashiyaasha gudaha, debadda, hay-adaha caalamiga. Waxaana inta badan uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku horumarinta dhaqaalaha, Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa in Wasaaradda Qorshayntu Qaranku bilowday diyaarinta qorshaha horumarineed ee saddexaad, maadaama oo uu dhammaaday qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Iminka waxaa loo fadhiyaa oo la diyaarinayaa qorshihii horumarineed ee saddexaad. Qorshaha horumarinta waxaa warbixin kooban ku saabsan qorshihii horumarineed ee labaad hadda dhammaaday aan bulshada usoo bandhigi doonaa: caqabadihii ka hor yimi, wixii ka fulay, qorshuhu mudnaantii uu lahaa ma laga gaadhay, liiskii mashaariicda horumarineed ee ku jiray qorshahaas maxaa ka fulay, maxaanse aan ka fulin, maxaa horumar laga gaadhay wax soo saarkii gudaha. Ilaa hadda wasaaraddu bulshada, daneeyaashii, qaadhaanbixiyaashii iyo golayaasha qaranka waxay u soo bandhigtay oo ku saabsan caqabadihii ka hor yimi markii lagu guda jiray mashaariicda ama qorshaha horumarinta ee qaranka ee imika dhammaanaya, wax caqabadihii ka hor yimi, guulihii laga gaadhay ilaa hadda wasaaradda qorshaynta oo qaranka uga mas-uula inay maaragtay usoo bandhigto, la socodsiiso bulshada, ilaa hadda waxay usoo bandhigtay oo la ogyahay ma jiro. Markaa NDP iyo NDP 2 midnooda lama gaadhin hadafyadii laga gaadhay. Sababaha u waaweyn waxaa ka mid ah sababaha loo gaari waayey, amba wankii ahaado ama twogii ahaado, ee aan bulshada loo soo bandhigin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu soo xusi karno waxaa ka mid ah inaan markii la diyaarinayay aan lagu salayn waaqica jira iyo in si guud loo qoray, ma garanaysaa, not specific aanu ahayn, iyadoo aan lagu samayn qiimeyn iyo dabagal, lack of monitoring and evaluation, inaan laysweydiin maxaa laga bartay, lesson learning, wixii hore ee maarata mashruucu ka soo gudbay, kala socoshada qorshaha qaranka iyo diyaarinta bajetka. Tusaale ahaan, NDP 3 weli lama gaadhin miisaaniyaddii, waana la dhaqangeliyey. Maadaama oo la sameynayo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, laguna jiro bilowgii koowaad ee xog ururinta baahiyaha jira, waxaa muhiim ah in la qaato tallaabooyinkan maaragta soo socda oo aan ku talinayo. Kow, waa in la helaa cilmi baadhis rasmi ah oo ka turjunta baahida gobollada iyo degmooyinka, wax soo saarka waddanka, ilaha dakhliga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo odoroska qoondooyinka lagu filayo qaadhaanbixiyaasha. Marka la dhammaystiro cilmi baadhista, waa in lala wadaagaa dhammaan golayaasha qaranka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinka imaanayey telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Cumade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.